Shirkan oo ay kasoo qayb galeen qaar ka mid ah wasaaradaha dowladda Jubbaland ee bahwadaagta la ah wasaaradda gargaarka, maareynta iyo masiibooyinka iyo hay-adaha ka shaqeeya arrimaha gargaarka ee ka howlgala guud ahaan deegaanada Jubbaland ayaa lagaga hadlayay arrimaha samafalka iyo isbeddelka cimilada. Aadan Faarax Gaarane, agaasimaha guud ee wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka Jubbaland, oo marka uu soo idlaaday shirka kadib telefishinka Jubbaland la hadlay, ayaa sharaxaad ka bixiyey waxyaabaha gaarka ah ee shirka lagaga hadlay.
Waxaa noo qabsoomay shirkeeni bilaha lagaga hadli jiray arrimaha gargaarka iyo maareynta masiibooyinka oo wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka ay soo qabaqaban jirtay. Shirkan waxaa ka soo qayb galay, sida caadada ahayd, dhammaan hay-adaha samafalka ka shaqeeya iyo kuwa arrimaha maaragtay ka hortagga masiibooyinka iyo wasaaradaha arrimaha gargaarka nagala shaqeeya, kow ay ka tahay wasaaradda caafimaadka, wasaaradda beeraha, wasaaradda deegaanka, wasaaradda qorsheynta. Runtii waxaa lagaga hadlay shirkan qodobo dhowr ah baa ayaa lagu soo qaatay oo ay ka mid tahay arrimaha samafalka guud ee deegaanada Jubbaland maanta roobabka guga meelaha ka curtay, saameynta uu yeeshay, uu geystay. Iyo waxaa lagaga hadlay oo kaleeto oo wasaaradda ay soo bandhigtay haddii ay dhacdo dabcan fatahaad oo roobka guga uu keeno meelihii maaragtay loo qaxi lahaa ee degmooyinka duleedyadooda ah. Waxaan kaleeto oo aan kusoo qaadanay doomankii la bixiyey xiliyadii El Niñoda, imisaa ka shaqeynaysa, imisaana ka shaqeynaynin. Waxay kaloo wasaaradda soo bandhigtay diyaargarowga dhinaca dowladda iyo dhinaca hay-adaha. Shirkan waa shirkeennii caadiga ahaa ee bilaha, si guul ah buu noogu soo gabagaboobay. Qodobo dhowr baana ka soo baxay oo ay ka mid tahay in la sameeyo task force ama guddi arrimaha degdega oo maaragtay guga daadadka loogu talagalay in la sameeyo oo runtii ka kooban dad yar. Waxaa kaleeto oo ka soo baxay in la wado wacyigelintan oo runtii dhammaan deegaanada Jubbaland ee looga cabsi qabo inay fatahaadda guga uu ka dhaco in la sii wado ayaa ka mid ah qodobada ka soo baxay. Waxaa kaloo ka mid ah qodobada soo in la xoojiyo maaragtay wada shaqeynta hay-adaha dowladda iyo kuwa samafalka ee caalamiga ah iyo deeq bixiyaasha. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Cabdirasaaq Xasan, warbaahinta Jubbaland, Kismaayo.